Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo kulan kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee Kedis oo maalin weliba Khamiis aad ka daawataan TV-ga Hiiraanweyn. Barnaamijka alaaba waxaad ila socodsiisa anigoo Arabne Cismaan Cali. Su'aalooyin kala duwan ayaana shacabweynaha magaalada Beledweyne ku nool mikrofoonka dhex qaadi doonaa, misna aan weydiin doonaa, annagoo qaybaha dambe ee barnaamijka idinkugu faa'iideyn doono su'aalihii ay shacabweynaha ay ka jawaabi waayeen. Daawasho wacan. Kusoo dhawo barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn. Ugu horeyn adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Faarax oo ku magac dheer Koobanay.
Maxamed, inaa su'aalka weydiiy diyaar muu tahay?
Diyaaraan ahaa.
Waxaad sheegtaa salaad laba ragcadood leh oo leh afar sujuud iyo laba rukuuc.
Ma aqaan, walaal.
Haddii aad su-aashaas garaway, su-aasha kale aan ku weydiino waxay tahay: qalanjo maxaa u taqaanaa?
Gabdhaha qurqurxan.
Gabdhaha qurqurxan. Haddaba waxaad sheegtaa xayawaan ay Soomaalida tiraahdo qalanjo.
Xawayaan la yidhaaho qalanjo ma fahmi karo, walaale, ma fahmayo.
Waad mahadsan.
Gabdhahan u aqaana aniga, gabdhahan u aqaana aaday qalanjaan yahaa gabdhaha markaa ujeeda mid yaro qurux badan oo gududan qalanjaan yidhaha.
Waad mahadsantahay. Sidee u aragtaa barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn?
Aad iyo aad, aad u fiican, si fiican u arkaa.
Mahadsantahay. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn adigoo ku bilaabay magacaaga.
Cabdirashiid Cismaan Cali, waa ku dhowaa.
Cabdirashiid, aan su'aalka weydiiy diyaar muu tahay?
Waa u ah.
Waxaad sheegtaa salaad laba ragcadood ah oo leh afar sujuud iyo afar rukuuc.
Wax diinaha ay weydiin, aniga diin maqaan, dadka culummada weydiin.
Haye, waxaad sheegtaa wax hooyadaa dhashay oo walaalka ama walaasha ahayn.
Wax badanay dhashay hooyaday oon ahayn.
Hooyadaa wax ay dhashay oo walaasha ahayn ama walaalka ahayn.
Dheyrtaa ka mid ah. Haa, maya, ma garanane.
Sidee u aragtaa barnaamij Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn? Maxaa se jeceshahay in lagu soo
Fiican yahay, waa fiican yahay, waa fiican yahay. Waxaanu kula dardaarmayaa af Soomaaliga sidaas ha loo wado.
Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamij Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn adigoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdi Dhiif Cumar Cabdille.
Cabdi, inaa su'aalka weydiiy diyaar mu tahay?
Haa.
Qalanjo maxaa u taqaanaa?
Qalanjo waxaan u aqaamaa gabar. Haa, qalanjo macnaha qof markaas aniga aan raba inaan fuduuliyo oon fuduuliyo, anigana qalanjo ii waran haye, macnaha taasna waan aqaamaa.
Gabar waa dhahday.
Ya.
In badan gabar qalanjo waa dhahday.
In badan waa dhahay, macnaha saak haddaan ma soo dhahay, haddaan ma soo dhahay, haa.
Haddaba waxaad sheegtaa xayawaan Soomaalida ay u taqaana qalanjo.
Xayawaanka
Soomaalida ay u taqaana qalanjo.
Ya.
Haddaba waxaad sheegtaa xayawaan Soomaalida ay tiraahdo qalanjo.
Xayawaan Soomaalida ay tiraahdo qalanjo ma aqaamtaas.
Waa mahadsan tahay. Sidee u aragtaa barnaamijkiis? Maxaase jeceshahay?
Maasha Allah, barnaamijka si caadi aan u arkaa, waa ku mahadsantihiin, waa kaasaa.
Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka Kedis ee Hiiraanweyn TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Xasan Bila waay.
Xasan, waa kusoo dhaweynayaa. Inaa su'aalka weydiiy diyaar mu tahay?
Diyaar, waa diyaar.
Waxaad sheegtaa salaad laba ragcadood ah oo leh afar sujuud iyo afar rukuuc.
Afar sujuudiya maxay leedahay?
Salaad laba ragcadood ah waaye, waxay leedahay afar sujuud iyo afar rukuuc.
Afar sujuud iyo afar rakac miya? Waxaa waaye salaad subax.
Su-aasha u fiirso. Waa salaad laba ragcadood leh, waxay leedahay afar sujuud iyo afar rukuuc, waan laba ragcadood salaada.
Laba rakac miya? Salaada subax baa wax kale maaqan. Ha iga bedel, mid kale weydi.
Waa tahay. Qalanjo maxaa u taqaanaa?
Qalanja ah, qalanja waxaa u aqaanaa gabdhaha.
Waxaad sheegtaa, maadaama gabdhaha qalanjo aad u taqaano, xayawaan Soomaalida ay tirahdo qalanjo.
Qalanja xayawaan Soomaalida ay taqaanaa qalanjo geyda baa geyda.
Mahadsantaa. Sidee u aragtaa barnaamijkiisa?
Barnaamijka aad iyo aad waa mataqaanaa oo noo dhiirigeliya inaa sii wadina jeclaa insha Allah.
Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka Kedis ee Hiiraanweyn TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay, magacaygu waa Salaad Cabdi Barre.
Salaad, waa kusoo dhaweynayaa. Inaad su'aal ku weydiiy diyaar mu tahay?
Insha Allah.
Waxaad sheegtaa in time waa English, waqti waa Carabi, haddaba Soomaali maxaa lagu yihahdaa waqti?
Waxaa lagu yidhaahdaa waqti. Anaga cayimaad waqti le aanu naqaanaa, Soomaali baan nahay, waqti le aan ka barnay bas.
Qalanjo waaye, maxaa taqaanaa qalanjo?
Qalanjo qofkii gabadha qurxanay qalanja iska dhahan. Haa, taasa qalanja iska dhahan.
Maadaama gabdhaha quruxda badan aad dhahda qalanjo, haddaba waxaad sheegtaa xayawaan Soomaalida tiraahda qalanjo.
Waxa waayeen bahash xayawaankaas waxaa la yidhaahdaa geedda xayawaanka ugu qurxana qalanjo la yidhahdaa, magaceeda iga maqan. Waxaa la yidhaahdaa magaceeda iga lunsan, toosaan u aqaanaa.
Waa mahadsantaa. Sidee wartaa barnaamijkiis? Maxaase jeceshahay lagu soo kordhiyay?
Waxaa aad iyo aad waa bulshada, isdhexgalka bulshada waaye. Waxaan inta sidaad ku wadin ku wada sii laba jibaaraan dhihi lahaa.
Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka Kedis ee Hiiraanweyn, adiga ku bilaabay magaca.
Waa ku dhowahay, ani Maxaa Cumar la yidhaha, waa ku dhowaa.
Maxmed, na su'aal ku diyaar mu tahay?
Diyaaran oo ay weydiin.
Waxaad sheegtaa nabi ka mid ah nebiyada Ilaahay oo xirfadiisu ay harqaanle.
Xirfadiisa ay ahaaday harqaanle soo maa? Waa Nabiyullaahi Suleymaan.
Waxaad sheegtaa nabi ka mid ah nebiyada Ilaahay oo xirfadiisu ay harqaanle.
Nabiyullaahi Daawuud maan hiya xirfadiisa ay ahaday nabi harqaanle ahayd soo maa? Maxay su-aashaas?
Waa tahay, waxaad sheegtaa salaad laba ragcadood ah oo leh afar sujuud iyo afar rukuuc. Salaadana waa laba ragco.
Salaadaas waa salaada qorax madoobaadka ama waxaa waa dayax madoobaadka. Haa.
Waad mahadsantahay, su'aashaasi sax ayaad ugu jawaabtay. Idaacadda Hiiraan waxay kugu talagashay $4 oo abaalmarin ah. Sidee wartaa barnaamijka Kedis? Maxaase jeceshahay lagu soo kordhiyay barnaamijka?
Maasha Allah, barnaamijkan aad u wanaagsan yahay, si badanna ula socdaa. Waxaan codsanaa marka inay su'aalaha diiniga aad loo soo badiyaan, aad u codsan lahaa.
Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka Kedis ee TV Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacii waxaa la dhahaa Seven Arts. Haa.
Oo kusoo dhaweynayna, su'aal ku diyaar mu tahay?
Diyaar inay soo dhaweyso, maxaa idinka waan soo dhaweynaya.
Waxaad sheegtaa wax hooyadaa dhashay oo walaalka ama walaasha ahayn.
Waxa hooyaday dhashay
Oo walaalka ama walaasha ahayn.
Waxay noqon karaan ilmaha habaryarta.
Wax ay dhashay, iyada ay dhashay.
Waxay noqon kartaa wax hooyaday dhalin.
Wax hooyada ay dhashay oo walaalka ama walaasha ahayn.
Waa su-aashaas su-aal aad u adag waa.
Haddii aad garan waysay, horta qalanja maxaa u taqaanaa waay?
Gabdhaha, dumarka waa sida gabdhaha qalanjadaas dumarka oo kale waa ee nimanka weli la guursan ee dumar dhanaa qalanje maxaa.
Haddaba waxaad sheegtaa xayawaan Soomaalida tiraahdo qalanjo.
Daktarashada, daktarashada haye.
Maadaama hablaha aad dhahdo qalanjo, waxaad sheegtaa xayawaan Soomaalida tiraahdo qalanjo.
Maxay tahay su-aashaas? Wallaahi su-aal aad u adag waa, ida lamid waa raacsan tahay.
Waa mahadsantahay. Waxaad sheegtaa qof hooyadaa dhashay oo walaalka ama walaasha ahayn.
Aan ahayn? Wallahi su-aashaas kama jawaabi kara hadda igu adag tahay.
Haddii su-aashaas aad ka jawaabay, su-aasha kale, qalanjo maxaa u taqaanaa horta?
Qalanjo dumaraan u aqaan aniga. Qalanjo haddaan maqla dumar le waaye.
Dumarka qaara qalanjo.
Qalanjo maya, nuucu dheer oo u jajo u qalma, macnaha qalanjo aad u qurux badan, macnaha oo saas u yaalla iyaga dhanbo.
Waa tahay.
Saasaan qalanjo u aqaan aniga.
Waa tahay, haddii aad dumarka qalanjo u taqaano, haddaba waxaad sheegtaa xayawaan Soomaalidu ay tiraahdo qalanjo.
Xawayaan Soomaalida ee qalanji u taqaano, xawayaan Soomaalida qalanjo u taqaano, wallaahi ma kasaayo runtii. Aniga dumaraan u aqaan qalanjo. Haddaan maqla gabar aad u qurux badan oo dheer oo aad u kala baxsan, maarata dhexda jarjaran aan u aqaan aniga qalanjo, laakiin xawayaan qalanjo loo yaqaanan ma maqal weli.
Waad mahadsantahay. Sidee u aragtaa barnaamijkiisa ee TV-ga Hiiraanweyn?
Aad iyo aad, wallaahi waa barnaamij aad u fiican waaye, maadaama macnaha aqoon kororsi iyo macnaha la isweydiinaya taariikhyaha, macnaha la isweydiinaya, aad iyo aad u wanaagsan yahay barnaamijkaas. Waxaan dhihi lahay Hiiraan Weyn waan ku mahadsan yihiin inay macnaha barnaamijkaas ay aad usii hirgeliyaan.
Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Xasan Maxamed Santuur, waan dhowahay.
Xasan, su'aal ku diyaar ma tahay?
Diyaaraan u ahay.
Waxaad sheegtaa saxaabi ka mid ah, nabi ka mid ah nabiyadii Ilaahay oo xirfadiisu ay ahayd harqaanle.
Harqaanle, wallaahi haddaan isku dayo su-aashaas.
Haddii aan mar kale kugu celiyo, waxaad sheegtaa nabi ka mid ah nebiyada Ilaahay oo xirfadiisu ay ahayd harqaanle.
Waa Nebi Suleymaan. Nebi Isxaaq maanta ma garanayo.
Haye, haddaad garaweysay, qalanjo maxaa u taqaanaa?
Kee?
Qalanjo maxaa u taqaanaa?
Qalanjo macnaha wax qurux badan.
Wax walba qurux badan u taqaanaa qalanjo mise?
Macnaha si dumarka midii qurxan aan u aqaanaa qalanjo. Ma labadooda mid waa mid haddii caddahay, haddii madowda, qalanjada waa kaliya. Midii qurxanoo lambar 8 waxaa la dhahaa waa qalanjo.
Sideed lambarada kala leeyihiin.
Lambaray kala leeyihiin.
Waxaad sheegtay dumarka lambar 8 ana qalanjo u taqaanid. Haddaba waxaad sheegtaa Soomaalidu xayawaan ayay tiraahdaa qalanjo. Xayawaankaas magaciisa?
Xayawaan ay qalanjo tiraahdaa waxa waaye shimbir waaye. Taus. Macnaha kulley shimbirkaasaa u qurxan, shimbirkaasaan dhihi lahaa qalanjo waaye.
May, laba su'aal ayaa ku weydiisay sax, labada su'aal uguma jawaabin. Sidee u aragtaa barnaamijka Kedis ee Hiiraanweyn? Maxaase jeceshahay in lagu soo kordhiyo barnaamijka?
Maanta barnaamijka Kedis ee Hiiraanweyn waxaan u arkaa barnaamij aad u fiican inuu yahay, barnaamij oo dhiirigelina lagu dhiirigelinayo inaad intaan dadaalkiina kasii wadaan aad usii jeclaan lahay.
Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamij Kedis ee Hiiraanweyn TV, adee ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Maxamuud Cabdulqaadir Xuseen, waana ku dhowahay barnaamijka su'aalo weydiinta ee maalinta khamiislaha ee Kediska Hiiraanweyn, waana ku faraxsan aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa nabi ka mid ah nebiyada Ilaahay oo xirfadiisu ay harqaanle.
Ku soo celi.
Waxaad sheegtaa nabi ka mid ah nebiyada Ilaahay oo xirfadiisu ay harqaanle ama dawaarle.
Nabi Ibraahim. Su-aashaad ma haya.
Waa tahay, waxaad sheegtaa haddii aad kara waysay su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa salaad laba ragcadood ah oo leh afar sujuud iyo afar rukuuc.
Salaad
laba ragcadood ah oo leh afar sujuud iyo afar rukuuc.
Waxa waaye salaada subax. Soo celi.
Waxaad sheegtaa salaad laba ragcadood ah waxa ay leedahay afar sujuud iyo afar rukuuc.
Waana laba ragcadood.
Waa mahadsan tahay. Haddii labada su'aal aan ku weydiiyo aad ka jawaab weysa, sidee u aragtaa barnaamijka? Maxaase jeceshahay in lagu soo kordhiyo barnaamijka?
Barnaamijka waxaa jeclaan lahaa inuu maalinta khamiista ah oo dadka ay ardada ay u fasaxayeen in la isweydiiyo diinigana la soo kordhiyo, halkiisa laga sii wadaan hala labalaabo.
Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamij Kedis ee TV Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillah, magacaygu waa Aadan Cabdullaahi Cilmi, waa ku dhowahay barnaamijka Kediska Hiiraanweyn.
Aad inaad su'aal ku weydiiyo diyaar mu tahay?
Haa, diyaar waan u ah.
Waxaad sheegtaa salaad laba ragcadood ah oo leh afar sujuud iyo afar rukuuc.
Salaad laba ragcadood ah oo leh afar sujuudi afar rukuuc, waana laba ragca bes. Ayada ma laba ragca bes may ku kooban tahay mase?
Salaada waa laba ragcadood bis, waxay leedahay afar sujuud iyo afar rukuuc.
Gebigeed waa laba ragca bes. Salaad laba ragcadood leh, laba ragcadood ah oo leh afar rukuuc iyo afar sujuud, sooma tolow ama jimcaha tahay maqribka.
Haddii su-aasha aad garawayso, su-aasha kale aan ku weydiina waxay tahay, qalanjo maxaa u taqaanaa horta?
Yah?
Qalanjo maxaa u taqaanaa?
Qalanjo, qalanjo walaahi aniga ka ra'yi ahaan sidaan ka aaminsana, laakiin dadku
sida ka aaminsan tahay inoo sheeg.
Sidaan ka aaminsana oo gabartii asturan oo xijaaban oo diin leh qalanjo u aqaana, laakiin dadka qaar waxay u yaqaaneen gabdhaha maxaa u ahaatay suuqa waroogo habeenkii 4 saac soo hoy, kuwaas u yaqaanay qalanjo.
Haddaba su'aal ayay tahay, waxa aad sheegtaa xayawaanka ay Soomaalida tiraahdo qalanjo ama ay u taqaano.
Xayawaan ay Soomaalidu qalanjo tiraa ama ay u taqaano qalanjo, walaahi ma hayo, ma
Waad mahadsantahay. Haddii labada su'aal aan ku weydiiyo aad garawaysa, sidee u aragtaa barnaamijka Kedis ee TV Hiiraanweyn? Maxaase jeceshahay, Aadan, in barnaamijka lagu soo kordhiyo?
Wallaahi barnaamijku waa barnaamij qayim ah, in la sii wado oo lasii ballaariyo waqti kasta laga dhigane waa soo jeedinaya insha Allah. Waa mahadsantihi.
Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka Kedis ee TV Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhawahay barnaamijka, magacayga Cabdisalaan Cismaan Maxamed Nuur.
Cabdisalaam, waan kusoo dhaweynayna. Su'aalka weydiiyo diyaar mu tahay?
Si fiican.
Annaga hadda time waa English.
Haye.
Waqti waa Carabi. Soomaaliya maxaa?
Saacaddan. Haye.
Haddii su-aasha aad garawaysay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtay sagaal salaad laba ragcadood ah oo leh afar sujuud iyo afar rukuuc.
Afar sujuud iyo afar rukuuc waxaa waaye duhurka. Haye.
Waa salaad laba ragcadood ah.
Rakcadii waa laba waaye.
Laba waaye.
Haye.
Waxa ay may
kaleetana waa laba waaye. Afar soo maaha?
Waxaad sheegtaa salaad laba ragcadood ah oo leh afar sujuud iyo afar rukuuc.
Haye. Afar sujuud iyo afar rukuuc waa sunnadii iyo salaadda. Haye.
Waa hal salaad.
Haye. Haye, hal salaad waaye. Afar sujuud. Waa qodobshabcanta.
Waad mahadsanta. Sidee u aragtaa barnaamijkiisa?
Barnaamijkan maasha Allah waay, aad aan soo dhaweynaa barnaamijkan 100%. Barnaamijkan maya waa barnaamij xiiso badan waaye, dhallinyaradana wuu muraal gelinayaa, marka insaan lagu sii wada ayaan jeclahay.
Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka Kadiis ee TV Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Cumar Cabdi Cusmaan.
Cabdi, waa kusoo dhaweynayaa. Inaa su'aal ku diyaar mu tahay?
Diyaar u ahay.
Waxaad sheegtaa wax adiga la qiisid iyagana kula qaaya.
Waa su'aal culus. Waxa aniga aan liqaayo.
Adiga waxaad la qiisid ayagana way kula qaayaan, adna waa la qiisaa.
Aniga waa liqa, ayagana waa liqaayaan. Waa waray, taas xanuun badnaa.
Waayahay, qalanjo maxaa u taqaanaa?
Qalanjo gabadha u aqaanaa. May, ismala gabdhaha. Mid oo qalanjo waxa u aqaanaa mid oo gabdhaha waxna waa yariiri waxna waa weyni, moogtahay. Gabadhii qurxan ay Soomaalidu tiraa qalanjo. Haa.
Qalanjo gabdhaha markii aad gabadha qurxa markii aad shukaansanaysid, qalanjo maa dhahdaa mise baby aa dhahdaa, maxaa dhahdaa?
Maya, horta bibi ayadana waa jecel, laakiin qalanjo waxaa la yidhaha gabarta markay gabdhaha ka weyn tahay ay qamarji ay tahay qalanjo la yidhaha ay qurxan tahay. Soomaalida wallahi taas waa qalanjo ay tiraa, moogtahay. Wallahi taas gabadhaas qalanjo waaba yinba.
Waa haddii aad gabdhaha quruxda badan aad dhahdo qalanjo, haddaba waxaad sheegtaa xayawaan Soomaalida tirada qalanjo.
Wallaahi xayawaan Soomaalida ay qalanjo tiraa faraska maa la yidhaha ya ma kasaani xayawaan ay Soomaalidu qalanjo tiraa.
Waad mahadsan tahay. Sidee u aragtaa barnaamijka Kadiisa TV Hiiraanweyn? Maxaase jeceshahay in lagu soo kordhiyo barnaamijka?
Aniga waxaan jecelahay wax walba waa la weydii karaa, waxa aan ha ahaado.
Maya, naf ahaantaada waxaa jeceshahay barnaamijka lagu soo kordhiyo?
Waxaan idigu sukrina waa mahadsantihiin horta, waa barnaamijkan ogdiin ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay si wanaagsan igu baashaala gebigiin.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan boynaginta barnaamijka Kadis waad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Barnaamijka waxayna su'aalooyin kala duwan ku weydiinayna shacabweynaha ku nool magaalada Beledweyne, iyagoo su'aalaha qaar ka jawaabay halka qaar kalena ay ka jawaabi waayeen. Haddii aan idiin faa'iideyno su'aalaha, su-aasha koowaad ayaa waxay ahayd: waxaad sheegtaa salaad laba ragcadood ah oo leh afar sujuud iyo afar rukuuc. Salaadaasi ayaa ah salaada la dukado markay qoraxda madoobaato ama bisha madoobaato. Su-aasha labaad ayaa waxay ahayd: waqti waa Carabi, time waa English, haddaba Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Jawaabta ayaa ah aamin. Su-aasha saddexaad ayaa waxay ahayd: waxaad sheegtaa qof hooyada dhashay oo walaalka ama walaasha ahayn. Jawaabta ayaa ah aniga. Su-aasha afraad ayaa waxay tahay: waxaad sheegtaa nabi ka mid ah nebiyada Ilaahay oo xirfadiisu ayaad harqaan leh. Jawaabta ayaa ah Nabi Idriis salawaatullaahi caleyk. Su-aasha shanaad ayaa waxay ahayd: waxaad sheegtaa xayawaan Soomaalida ay tiraahda qalanjo. Jawaabta ayaa ah maroodiga kiisa dhidiga ah. Waa tahay daawada wanaga intaa barnaamijka Alaab waxaad la socodsiisa anigoo Ramle Cusmaan Xale, dhanka kaamirada Maxamed Ibraahim Axmed. Intaan barnaamijkan mid lamid ayna ku kulmi doono, sida iyo ammaanaha.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.